Marka u horeysa waan salaamaya dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta madasha ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, sharaf weyn ba maanta ii tahay inaan madashan ka soo qayb galo. Ilaa shalay lagu gorfaynayey ama lagu abla ablaynayay qadiyadda doorashooyinka, oo ah mid ay dadka Soomaaliyeed aadna u xiiseeyaan, in badanna ay dhuganayeen, malaha haatanna ay midhaheedii maali doonaan. Waxaa kaloo raba inaan si gaar ugu mahad celiyo Somali Public Agenda iyo hoggaankeedii howlwadeenadeennaba oo isu xilqaamay inay ummadda Soomaaliyeed bal u fududeeyaan sida ay u fahmi lahaayeen arrintan masiiriga ah. Dabcan waa hay-ad madax bannaan oo ku sheegan inay lafa gurto qadiidaha waaweyn ee qaranka sida fiscal federalismka, budgetka, governanceka iyo waxaasoo kale. Weliba waxaa hogaamiye u ah nin dhallinyaro ah oo dalka ku ababay, dalka wax ku bartay, dalka ka howlgalay, dalka ku dhaqmay, iyo dad Soomaaliyeed oo mashriqi maqrib isaga yimid. Laakiin nuxurka iyo dhadhanka gaarka leedahay waxa weeye in uu soo joogay waayihii meeshan ka dhacay inuu hadda hogaamiyo. Dabcan guusha keligii ma lehe, laakiin rag iyo hablaba way la wadaagaan la shaqeeya. Marka waan ugu hambalyanaya. Haddaan mawduuca ku soo dhowaado, xogay online baan idinka dhegedegeynay doodu say u socotay baryahan dambe. Saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna aad baan u dhegeysanay weliba. Sababtuna waxa weeye markii aan doorashooyinka ka shaqayn jiray 2015, raggii aanu doorashooyinka ka wada shaqaynayna buu ka mid ahaayo hadafkan aanu wada hiigsanaynay. Haddaad moodda inaanu xogay ku yara kala duwannahay, laakiin waanu isku soo dhici doonaa. Intaa kaftanka markaan kaga baxo, walayla waxaad ogsoon tihiin qadiyadda doorasho qof iyo cod ama qadiyadda inuu dalka Soomaaliya noqdo dal ku dhisan hanaanka xisbiyada badan, ama qadiyadda kasii sarreysa ee ah inay Soomaaliya noqoto dal dimuqraadi ah, ama ta kasii sarreysa ee ah inaynu qaranba ahaan, waa qadiyado xidhiidhsan oo midba ay midda kale kabayso oo kaabayso. Hadafka maanta xukuumaddani ay u tafaxaydatay ee ay ku dadaalayso inay ka mira dhaliso ma aha mid maanta aanu ku waaberiisanay oo annagu aanu meel cidlo ah oo baylaha ka soo helnay. Waa dhabbaal cad iyo fariimo cadcad oo uu ina farayo dastuurkeeda. Waa mabaadii adduunweynuhu uu heshiis ku yahay in hannaanka xisbiyada badan lagu caanamaano hadda oo intii kale aan aadba loo mahadin. Qadiyaddani waa mid ka horreysay annaga naga horreysay, waa mid xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ka horreysay, waa midtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012-kii markii aynu ka soo baxnay ka horreysay, waa mid intii qarankuba uu burburay la higisanayey. Allah yarxam araaximiina, sida uu ii sheegay saciimkii weynaa ee Jawaari, sanadadii u dambeeyey ee dalkana taas ayaa la rabay in lagu samata bixiyo, in doorasho xalaala inta la aado dalku uu samata baxo. Xogey waxaad mooddaa qalinkii markaa waxaa ka soo hormaray qorigii. Tii hore dhib iyo dheef waxay lahaydna waa laga dheragsan yahay. Annagu markii aanu talada dalka qabanay, inkastoo anigu aan raggii horena ka tirsanaayo meesha muddaba iska joogjoogay, 2022-kii taladii dalka marka lala wareegay, qodobada ugu waaweyn ee aanu miiska soo saarnay waxaa laga xusi karaa ka sokow siyaasadda arrimaha dibadda oo ah Soomaaliya heshiisa, mataqaanaa mandaqadana heshiis la ah, waxa ugu weynaa la dagaalanka argagixisada iyo dimuqraadiyadda. Dabcan deyn cafinta iyo qadiyaadka kale, midnimada iyo waxaa soo dhan way barbar socdeen. Qadiyaddaas waxaan u malaynayaa tacabkii ugu weynaa ee xukuumad Soomaaliyeed geliso in aanu anagu gelinnay arrin lagu murmaya ma. Isla markiiba madaxweynaha qaranku wuxuu isugu yeedhay hoggaanka dalka, maamul goboleedyada. Baydhabaa la fadhiistay, Muqdishaa la fadhiistay, Dhuusamareeb baa la fadhiistay.
Dabcan doorashadu qayb ka mid ah xanaanka guud ee dib u qaabaynta qaranka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo haykalka hay'adaheenna ayay ka mid ahay. Taas waan xasuustaa safarkii u horreysay madaxweynuhu uu meel ku tago magaalada Baydhabo ee waa safarkii tareenka loo bixiyey. Kabacdi Dhuusamareeb baanu tagnay, Muqdisho la isugu yimi. Su'aalo waaweyn oo masiiri ah oo baarlamaankii sagaalaad iyo tii 10aad iyo tu waliba ay ka soo shaqaynaysay ayaa miiska lasoo saaray, madasha lasoo saaray, oo jabtarada hore ee dastuurka ah. Halkaas ayay markaa ka soo dhaltay qadiyadan. Waxaa la yidhi dalkan ilaa aynu siyaasaddiisa fadhiisinno hana qaadi maaye, maxaa inoo tala ah? Aynu dimuqraadiyad aadna baa la yidhi. Weliba markaa dadka waxaa kasii dhadhamaysay, carabkooda waxaa kasii dhadhamayey dhadhankii qadhaadhaa ee doorashadii markaa laga soo baxay ayaa weli maskaxdooda kusii jiray iyo kuwii kasii horreeyey. Marka himiladaasaa la qabay. Waxaan odhan karaa markaa sanadkii u horreysaba waxaanu samaynay gogolxaadhkii siyaasadeed iyo abla ablayntii qodobadii masiiriga ahaa. Sanadka 2023-dii qadiyadii dastuurka ayaa la gudagalay. Dastuurkii afartii jabtaree hore markii lasoo dhammaystiray, waxaa la gudagalay geedi socodkii dimuqraadiyadda. Kaasina wuxuu u baahday sharciyad. Horta marka hore siyaasad iyo kudhac buu u baahday, dhiiranaan iyo kudhac siyaasadeed buu u baahday. Tiina waanu la shirnay. Isbeddelka in la raadiyo iyo sida hore loo noolaado waxa in badan fudud in sida hore la ahaa, waayo isbeddelku wax badan buu dhaqdhaqaajinayaa. Daneeyaal fara badan ayaa laga yaabaa inay ka biyi diidaan marka la yidhaahdo waa la digaroganayaa, ogayo cusub laadaya. Dabcan sharciyadii saddexda ahaa, sharciga lagu aasaasayo hay'adda maamulaysa doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, sharcigii xisbiyada jaangoynayey iyo sharcigii modelka doorashada jaangoynayey baa golaha la geeyey. Xukuumadda ansixisay, golaha ayaa la geeyey. Marka doorashadu dhowr hadafba way leedahay. To culimmada waxaan baadha waxay yidhaahdaan xisbiyada badan waxaa samaysta ragyow raba ama hablo inay xukunka iyo talada qabtaan ayaa xisbiya aasaasta, saasaa lagu tartamaa. Laakiin taasi waxaa la yidhaahdaa waa dan si yaroo kooban loo qeexay. Hanaanka xisbiyada badan waxaa laga leeyahay hadafyo ka durugsan in Villa Soomaaliya la galo ama talada gacanta lagu dhigo. Hanaanka xisbiyada badan wuxuu udub dhexaad u yahay waxaa la yidhahdaa qarandhiska, geedi socodka qarandhiska buildingka. Hanaanka xisbiyada badan wuxuu udub dhexaad u yahay ama dun isku xidhaysan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waa inuu noqon karo mid social cohesion abuuri kara, bulsho isdugsanaysa oo aan kala durugsanayn. Hanaanka xisbiyada badan waa mid la rabo in lagu maareeyo siyaasadda oo lagaga maarmo taba kale oo aan meel fog dadka gaarsiinayn. Waxaa markaa la yidhi war aynu dimuqraadiyadda hoos ka soo bilowno. Beriga dee raggoo dhami meesha waa fadhiyey. Dimuqraadiyad aynu degmada ka soo bilowno oo maamul goboleedka ku xijino oo federaalkana ka dhigno. Hindisaha ayaa laysla qaatay. Kiibaa markaa shuruucda ka muuqda haddii aad dehataan. Aad baa looga dooday, mabaadii baa laga dooday. Marka mabaadiidii baa sharciga lagu dhahay, dastuurkana way ka muuqataa. Inaha hore intaasaa noo hirgashay. Dabcan waxay noqotay markii hay'addii la aasaasay, guddiga doorashooyinka, oo loo xushay howlwadeenadeedii, in loo qalab qaato oo kharash loo raadiyo oo aqoon loo raadiyo oo teknolojiyad loo raadiyo sidii doorashadaasi ay uga dhici lahayd geyga Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa gulihii u horreeyey iyo midhihii u horreeyey laga gurto geedka tacabku galay inay ahaayeen doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maalinkaa ka hor waxaa adduunweynaha looga yaqaanay magaaladii colaadda, magaaladii qaraxyada, magaaladii tabaalaha. Inta filin ee laynaga sameeyey iyo inta odhaahee caanbaxay waan ogsoontii. Laakiin maalinkaa iyada ah warbaahinta adduunka oo dhami waxay soo tebisay magaaladii Muqdisho oo 60 sano ku dhowaad ka bacdi ay doorasho ka dhacday. Dad ku dhow milyan qof ayaa isdiiwaan geliyey, boqolaal kunna way codeeyeen.
Guulaha aanu sheeganayno taasaa ka mid ah. Waxaanu bedelnay sawirkii, muuqaalkii iyo aragtidii laga qabay qarankan Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa wax badan inay naga khaldameen, waxaa laga yaabaa wax badanina inay noo saxnaayeen xagga fulinteeda, laakiin maalinkaa ibafur bay u ahayd dimuqraadiyadda Soomaaliya. Dabcan doorashada ka bacdi waxaa loo qalab qaatay in doorasha ay ka dhacdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Iyana waad ogtihiin oo doorashada intay ka dhacday ayaa magaalooyin badan oo malaha marka ay abaare iyo duruufo adagi jiraan warkooda lasoo qaadan jiray ayaa ballot box iyo dimuqraadiyad iyo xisbiye ay aadeen. Waa lagu tartamay, taasina waa guul la sheegaya. Dabcan kabacdi waxaa loo qalab qaatay in Galmudug doorashadaasi ay ka dhacdo. Anigu raggii tegay baan ka mid ahaa magaalada Gaalkacyo oo ay ugu dambeysay 1988-dii, anigoo baxsada oo ka baxsanaya markaa dagaal ka dhacay deegaankan ka soo jeeday oo Xamar u soo socda intaan dabka soo gaaray. Waxaa igu celiyey magaalada doorasho iyo anigoo ah hogaamiyeyaasha xisbiga JSP inaan u soo kambeyn gareeyo musharaxii halka. Aroortii 5ta aroornimo iyo marka salaada la tukado baan laamiyada lugin jiray, hudheelada dadka ku tegi jirnay. Weli ma ilaawi doono nin odaya oo aanu aroor wada shaahayno igu yidhi, "Warniyahow, haddaan socdaayo waxaan ka codayn doonaa," buu yidhi, "Hobyo." Marka carruurtiisii iyo xaajiyadda iyo dadkiibu isku dubariday, halkaasna ka duwan gashanay, anugu reer Hobyood baan ahay buu igu yidhi. Warwel maan codayn buu igu yidhi. Sawirkaasi sawir xiisihiisale buu ahaa. Dhallinyarada iyo waayeelkuba waxay tusayeen himilada noocaas. Dabcan dee koonfurtunbaa haba hadda doorashooyinka iyo waxaan laga bilaabayaa geyiga Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mida doorashadu horey uga dhici jirta. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku kala duwan tahay ma jirto. Waxa Boorame iyo Hargeysa iyo Saylac iyo Berbere iyo Gabiley iyo Ceergaabo iyo Caynaba ka dhaca, doorashooyinka ka dhaca ee lagu caanamaalay ee aan laysku dilin, waxaanu anagu aaminsannahay in degaan walboo Soomaaliyeed laga fulin karo. Dadaal intaa leeg waxay isku dayday xukuumadda maamusha maamulka Puntland oo ka hirgelisay doorashooyinkii degmooyinka. Waa laga yaabaa maanta in tabashooyin la qabo, in mararka qaar la dhaliili karo, laakiin berri waxaanu aaminsannahay qoladii u bareedhay inay u banbaxdo geedi socodka dimuqraadiyadda in lanagu xasuusan doono. Qoom dambo naga dambeeya oo kuwa ka qurux badan keenaana inay iman doonaan maalin maalmaha ka mid ayaanu kula jaweynahay. Marka guulaha aanu tirsanayno waa kuwa. In yar haddaan kusoo ururiyo, waxaa noo soo baxday Soomaaliya inay leedahay hadafyo waaweyn: la dagaalan argagixiso, yarayn faqri, shaqo la'aan, siyaasad arrimo dabadeed oo si delegan iyo siyaabo kala duwan inoo saamaysa. Haddii aynaan siyaasaddeenna fadhiisin oo aynaan hadda deegaanada dimuqraadiyadda laga hirgeliyo oo dadku ay talada ku leeyihiin, way adag tahay dal ajnabi inuu kuu dhigteed gareeyo habkaad u dhaqmayso. Laakiin markaad dadban iyo ku soo baxdo dow kale, marba waxaa laga yaabaa in laysku dayo in dabar iyo siyaasad lagugu xidho. Hadafyada horumarineed iyo kuwa qaran dhis lama hiigsan karo haddii aynan siyaasaddeenna sixin oo dimuqraadi aynan noqon. Marka barbilow wanaagsan inay tahay baanu aaminsannahay. Dabcan waa ku dhiig baxnay, political capital fara badan baanu ku isticmaalnay. Waxaanu se guul ku joognaa maanta 20-ka milyan ee Soomaaliyeed in ay ka doodayaan war habka doorasho ee ku sallaysan qof iyo cod aynu geli karnaa waa tee, balse aanay ka doodayn war maa caaqil hebel baynu talada ku celinaa mise sidii la arki jiray warlord hebel ayaynu talada ku celinaa. Ma aqaan inay da'da ku gaadhsiinaysee, xilli baa jirtaa Nin xabada rida mooye nin kaleba aanu xildhibaanka saamayn ku lahayn. Maama Duniya iyo waa soo joogeen. Haatanse Ilaahay wuxuu kaa siiyeyba bokoskaasaanu rabnaa in dadku ay ku kala baxaan.
Shukran, aad mahadsan tahay. Hadalkaaga waxaan ka fahmi karnaa in dowladda mid ka mid a ahdaafta ay ka leedahay doorashada inay tahay inay beddesho sida Soomaaliya dunida u aragto. Malaha messageka si fiican uma aadan articulate garaynin. Waxaan rabaa inaan marka usoo daadego hadda meeshaan joogno. Doorashada weli qabiiceeda ka tahay, Xamaray ka tagtay, Galmudug ayay hadda sii maraysaa, Hirshabelle waa idiin dhiman tahay, tii nationalkana doodaa ka socota. Waxaan ognahay hadda in bishii July dowladda iyo saddex dhinac oo mucaarad ah ay wadaxaajood fududaynayaan Turkiga iyo afar quartet, Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, in uu uga socday Xamar. Modelka doorashada federaalkana laga wada sheekeysanayo. Adiga waxaa ka mid ahayd dadka dowladda ku matala wadaxaajoodkaas. Intee wax idin marayaan? Maxaase isku diidan tihiin oo dib u dhigaya in aad heshiis ka gaartaan hanaanka ama nooca doorashada federaalka ee baarlamaanka xiga?
Waayahay, waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Horta wadaxaajoodkan hadda ayaamahan dambe aanu ku jirnay wuxuu daba socdaa wadaxaajoodyo in badan ay xukuumaddu la yeelinaysay qaybaha kala duwan ee daneeyayaasha, ama ha noqdaan maamul goboleedyada, ama ha noqdaan raggii hore dalkan uga soo teliyey, ama ha noqdaan xisbiyada, ama ha noqdaan bulshada rayidka ah. Dabcan dhowr sano ka hor markii Hotel Decale aanu wada yeedhaynay mas-uuliyiintii hore dalkan, markii aanu isugu yeedhaynay mar labaad haddana mas-uuliyiintii hore, markii aanu la shiraynay caalamka oo dhowr magac la baxay, marna madasha samatabbixinta, haddana madasha mustaqbalka, oo aad moodo in korniin ku socdo. Intaba dee talo iyo baanu u fadhinay iyo inaanu dadka ka dhegaysanay balse wax u arkaan. Waxaana cajaba, annagu waxa aanu u taagnayn marna daah kama saarin ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaanu u taagnay war cad oo waraaq ku yaalla weer ilaan hal abuur baanu la nimo. Waxaanu war dadkii Soomaaliyeed aragtida dastuurkaanu ku dabaqaynaa, doorasho qof iyo cod ah ayaanu dadka keenay. Doorashada annagu aanu miiska soo saarnay dhidibo iyo dhadharro adag bay lahayd, ama halka reer miyiga dhigo iyo alool bay lahayd, isku xidhxidha oo guri cilmi ku dhisan buu ahaa. Shan shay baanu miiska soo saarnay. Waxaanu niri warniyahu annagu waxaanu u guurnay mabda'a la yidhaahdo doorasho qof iyo cod. Dalka Soomaaliyana waxaanu ka dhigaynaa hanaanka xisbiyada badan. Dastuurkaana na faraya ee waxaanu meelaha ka soo urursanay maaha. Culimada dadka Soomaaliyeed dowladnimadeeda daraasaysa iyo khubarada adduunyada ee Carab iyo Cajab leh, gaaliya Islaam leh, ee u kuur gasha dalal soo kabanaya oo duruufteennoo kale ah, hanaanka ugu roon ee ay dooreen oo ay yidhaahdeen kanaa Soomaaliya daawo u ah, horta kii baanu qaadan. Waa arkayay saaxiibaday oo haddama kitaab furaya, laakiin kutubta waa in la xiriirsiiye. Niman yahow, 2014kii laga soo bilaabo dalkan waxaa yimi khubarada ugu waaweyn ee electoral modelska. UN taa keentay, USAID baa keentay, Europeankaa keenay, cid walbaa keentay, annagaa la nimi. Waa from 2014 intee laga joogaa? Anigu waa intaan u soo joogay. Mar walba habkan aanu hadda soo bandhignay baa la yidhi baa daawo u ah dadka Soomaaliya.
Waa PR.
Waxaa la yidhaahdaa proportional representation, hanaanka Isu dheelitirka kuraasta iyo codadka, constituency ama level of contestation, halka tartanku uu ka dhacayaana wuxuu noqonayaa baa la yidhi heer qaran.
Single national constituency.
Single national constituency waxaan afka Frenchiga lagu yidhaahdo. Maxaa loo doortay? De meesha in dantaaduna aad raadisa maaha. Waxaa kaa loo doortay in aniga oo ka yimi Ceergaabo iyo ra'iisul wasaarahu Kismaayo ka yimi iyo madaxweynuhu ama reer Hiiraana ama reer Shabeellada Dhexe ah iyo ninkii Bay iyo Bakool ka yimi iyo ninkii Puntland ka yimi, in aanu intaanu dan u aragno isku xisbi noqonno oo filanno rag noo dhigma oo annagoo kale ah oo Soomaali dhan ka kooban inay nala tartamaan oo aanu afkaar ku tartanno, oo aniga iyo midaanu ilmaadeernahay aanan degmo yar intaanu ku tartanno isu abtirsano ina waxaanu ku kala duwannahay ma jirtee. In Soomaaliya markaa dhowr xisbi oo waaweyn oo la yaqaano oo afkaar ku dhisan laga helo. Marka hanaankaas PR-kana waanu qaadanay. Waxaa kaloo la yidhi oo u badan adduunka in ay jirto guddi doorasho oo mid ah oo maamusho maaraysa doorashooyinka. Waxaa la qabanayaa horta doorasho federaala weeye. Iyo South Africa khabiirkii ka qabtay doorashada ayaa halkan noogu yimi. South Africa dhammaanteed hal guddi baa doorashooyinka qaban, xataa tan jaamacadaha loo qabto. Marka waa mabda'a qof iyo cod, waa xisbiyada badan
iyo hal guddi doorasho,
waa one constituency, waa PR iyo hal guddi doorasho iyo codbixiyaal diiwaan gashan.
iyo hal guddi doorasho,
Oo mataqaanaaye waagu markuu beryo aanad afar gaadhi ku soo ururin dadkaanad oran waa codbixiyayaal la garanayo. War cad oo banyaalahoo waraaqaha ku qoran oo dastuurka ku jiro oo sharci waxaanu la'ayn cid waxaa nagala hadasha in badan. Hadduunbaaba doodda ay ku soo dhiiradeen saaxiibadayee, in badan waanu la'ayn cid model si malayn maayo bila ka hor inaad maqasheen caadadba ah xambaarsan hanaan doorasho. Bilo ka hor inaad maqasheen u malayn maayo. De ummadda Soomaaliyeed indaqad joogto igama aydan dhegayanay.
Marka maxaa diidan inaa macnaha heshiisaan? Macnaha wada xajoodkii waa socdaa. Hadda markii hore bila Soomaaliya ku hadlayseen, Soomaaliya ahaydeen, gogosha idinkaa dhigayay. Hadda mucaaridku waxay leeyihiin bil Soomaaliya ma aadi karno, dowladda waqtigeedii waa dhammaaday. Dikaala hadda joogtiin, dhexdhexaadyaal caalami ahaa dhexdiina ku jiro. Maxaa isku mari la'dihiin oo dib u dhigaaya inaad horta bal heshiisaan? Sababtoo ah fulinta ayaa lafteeda sha'ni kale iyo jabtar kale ah, laakiin jabtarkii in laga heshiiyo baa horta frameworka doorashadu muxuu ilaa iyo waqtigan usoo gaaraya?
Wallahi waa aad wanaagsan. Horta dee Villa Soomaaliya iyo Kampala inta badan wax dhow Villa Soomaaliya ragyow meelaha u baxbaxsanayana mararka qaar waad ba arkaysaa. Mar walba iridda madaxtooyada iyo xukuumaddu way furnaayeen oo waad arkaysa inta goran wada fadhiisanay. Horena wada xaajood waanu u galnay oo arrimo waaweyn oo masiiri ah oonu ka tagnay wali soo joogteen, sida dalkan in laga dhigo hanaan madaxweyne, presidential system. Wadaxaajood markii la galay oo dadku ay aragtitaa ka duwan keeneen, waa tii aanu ka garnay. Annagu hadda waxaanu taagannahay mabda'a asaasiga ah ee doorashooyinka miiskuu noo saaran yahay. Kaas waanu u taaganay dalkan inay doorasho qof cid ka dhacdo. Habka ugu habboon ee ay ku dhacaysana kanaan u aragnaa shantaa dhidib leh. War bal idinna wax kala keena. Hadda mucaaradku waxay la yimaadeen inay xoogay afkaartoodii rogrogaan oo ay bulshadu halkay u socoto soo raacaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa taa. Hadda laga doodi maayo war ma dadban baynu aadnaa mise delgan baynu aadnaa. Doorashada sisay u dhacdaa. Berigii dhawada waan wada fadhiisanay, si dhow baan u wada doodnay. Weliba anigu dadkii ka si dhow arrintaa ula socday baan ka mid ahaa.
Waxaan ku rajo weynahay in xaqiiqada maalinba maalinta ka dambeysa loo soo dhigo oo habka ugu habboon ee dalkoo dhan ay doorasho ugu dhigto. Dalkoo dhan markaan ku leeyahay, macnaheeda kuma lihi hadda Bu'aalaan berri doorasho ka qabanaya, laakiin waa goob walba iyo meel walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo xilligii da'dii codbixinta gaadhay oo uu codkiisa ku bixin karo. Doodda iyada markaa dood falsafadeedna way ahayd, mid practicality la xidhiidhana way ahayd. In badan baan ilaacadaha dib wada eegi karta waxaan oran jiray: warnimo iyo Gaalkacayo iyo Hobyo iyo Cadaado iyo Balanbal iyo Caabudwaaq iyo Guraceel iyo Dhuusamareeb, waa taasoo qaadkuna waa tagaa, dawaduna waa tagtaa, badeecadda kalena waa tagtaa. In bogosyadaa la geeyo doorasho laga qabto maxaa loo diiday? Yani meesha macadowba haysta intaa may soo maha? Dhulka lagu tabcay ee hadda Hiiraana ee naf iyo maalba dadku ay geliyeen, cadowgu iska kiciyeen, haddii dimuqraadiyadda la gaadhsiiyo khayr usoo kordha mooyaane maxaa baa ka imanaya? Yacni waxaan isleeyahay hadda xaqiiqada waa loo soo dhawaanaya. Qolyaha mucaaradku marka hadda in ay modelkii nala eegeegaan baad moodaa inay duruufta hadda labadeedaba nagu qasbayso inaan modelkii qaybaheedii ka doodno. Mabda ahaan annagu waxaa naga go'an dalkan in dimuqraadiyadda la geliyo. Wixii fikir kan ka qurux badana ee kan ka duwan ee ummadda hadafkaa gaadhsiinayana waanu soo dhoweynaynaa, waanuna u furannahay, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Laakiin in muddo ah inay rabaan inaan rabin baanba kala garan weyn.
Okay. Waxaan rabaa inaan waqtiga kooban, 30 daqiiqa camal noo hartay, aan su'aalo furno. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Maxamed Cabdullaahi. Waan idin siinayaa khiyaartaya, dad badanaa su'aalo ku danaynaya inay weydiiyaan. Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waxaa waaye Maxamed Cabdullahi Axmed. Waxaan ka soo safaray magaalada Dhuusamareeb, deegaanka Galmudug. Mudane Ra'iisul Wasaare Saalax Jaamac, oo ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno First Somali Governance Forum oo ay qaban qaabisay SBA, waanu mahad celinaynaa. Sidoo kale kulankan inta kasoo qayb gasho su'aalaheena iyo waxa aan qabna aad ka jawaabtaan, ayadana kaga mahad celinaynaa. Intaas kabacdi, sidaad og tahay, deegaanada Soomaaliya ay degto ama states kala duwan, state walba wuxuu leeyahay duruufo u gaara oo amni iyo bulsho iyo dhinaca siyaasadda intaba. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, waxaa u suurta gashay inay doorasho ka qabato Muqdisho oo Banaadir ah iyo South West, iyo sidoo kaleeto waxay ka qabatay doorasho Galmudug deegaankeyga. Waxyaalahan aragna waxaa ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan anigu ama ka tirsanaa ama aan kasii baxayo in ay aad uga helan yihiin, aad uga soo dhoweeyeen 90% ka badan doorashada iyo dowladda ee Soomaaliya qabanayso ah qof iyo cod. Laakiinse doorashada aan Galmudug ku aragnay iyo doorashooyinka kaleeto ka dhacay, muxuu ahaa, South West iyo Banaadirba, questions badan ayaa ku hoganaya dowladda Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo 75% ka badan waxay u dirtay ama waxay siisay fursad ah inay codeeyaan. Aniga hadda deegaanka aan joogo waxaan ku codeeyay doorashadii ka dhacday Galmudug, aniga iyo xaaskayga labada waa ka soo codeyn. Annaga marka ay taas noo suurto gashay, haddana waxaan aragnay waxyaalo badan oo keenaya ama compromise garaynaya doorashadii inay dadka aqbalaan. Su-aasheedu marka waxay tahay, mudane ra'iisul wasaare, dowladda Soomaaliya iyadoo guulo badan ka gaaraysa, muxuu ahaa, doorashada, dhinaca doorashada iyo inay dadkii fursad ay u helaan, khaasatan dhallinyaradii, inay codeeyaan, haddana in ay wax badan xoogaa ay maaragtay rarayso ama ay mataqaana adkaynayso. Su-aasheedu marka waxay tahay, mudane ra'iisul wasaare, dowladda federaalka Soomaaliya maxay ka maaragtay ka tanaasuleysaa si dadkaas deegaanadaas kala duwan doorasho? Waxaa la rabaa inay ka dhacdo Puntland, waxaa la rabaa inay ka dhacdo ilaa Somaliland inay ka dhacda la rabaa. Marka dowladda Soomaaliya maxay ka tanaasuleysaa si loo helo barnaamij doorasho oo la isku raacsan yahay? Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Mahadsantahay, Maxamed. Waxaan rabaa inaan Cabdullaahi siiyo oo Kismaayo ka yimid. Akhyaarta waan idiin imaanaya insha Allah. I will try inaan cadaalad idiin sameeyo insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Magacayga Cabdulaahi Shaafici, agaasimaha macadka Juba Valley Institute ee xaruntiisa Kismaayo tahay ayaan ka socdaa. On paper dowladda guulaha ay sheeganayso wax aada u qurux badan, laakiin on reality waa wax aada u fool xun. Taana waxaa markhaati ka ah isla dowladda oo maxkamaddu warka ay soo saartay wey. Madaxdu badanaa waan isla hadlaynaa, waan isu imaanaynaa bay dhahaan, laakiin mararkaad isu timaadaan xataa sawirada ka soo baxa meeshaas waa sawirro aada u foolxun oo shakhsiyan anugu madaxdii dalkaygu inay sawiradaasoo kale shacabka usoo gudbiyaan aan raalli ka ahayn. Tusaale waxaa ka mid ah waxyaalahan aada u dhibsadaani at an individual level in xataa laisla qadayn waayo, cunto laisla cuni waayo oo lakala qadayay way dhacday. Waxyaalahaas madaxda dhinac walbaba raalli kama nihin, waana waxaan aada u dhibsanay. Dalka Soomaaliya khataro badan ayuu wajahaya. Waxaa ka mid ah aqoonsiga Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Haddana waxaad moodaa in aad waddanka uu kala go-an yahay, dowladda xoog iyo xeelba intay isku dayday meelaha qaar ay madaxa gelin weyday, ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland. Ma idiin muuqataa khatarta ah in cadowyo kale ay ka faa'iidaystaan isdhariijintiina doorasho aad ku qasbaysaan taanada uun hal raaca ah oo tu kale aad diidan tihiin inay soo dedejiso waddanku inuu kala gogo'o oo ay ka baxdo Soomaalidii weyneed ee midaysneed intii la hayay ay khad ka baxdo? Ma idiin muuqataa? Maxaase idinka qorshaysan? Aad baa mahadsan.
Shukran. Waxaan rabaa inaan xildhibaan Macluus iyo akharta waa idin imaanaya, waxyar ikaadiya. Xildhibaan hore Axmed Cumar Macluul. Saddex saan ka dhigaynaa insha Allah. Waa idiin soo noqonaynaa insha Allah. Wasaaraha inuu wasaaraha soo waan ka codsanayna si dad badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra'iisul wasaare, waa ku salaamay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa mataqaana agaasime Mahad Waasig oo runtii barnaamij aad u wanaagsan mataqaana kusoo bandhigay labada maalin kusoo bandhigay.
SBA soo bandhigta, aniga waa qeyban ka ahay.
Iyo ciddii la qabaqaabinaysaba. Marka aniga ra'iisul wasaare waxaan ku weydiinayaa hal su'aal oo ku saabsan arrimaha dastuurka. Waxaan marka arrinta dastuurka ku saabsan waxay tahay, waxaan la soconnaa in la yidhi mataqaanaa la go'aamiyey in ninkii wasiir ah xildhibaano hore u ahaa in mataqaana labadaas mid uu doorto, uu yidhahdo ama u noqdo mataqaana wasiir ama haddii kale mataqaana xildhibaankiisa ku ekaado. Waana aragnay, waana soo dhacday. Marka arrintaas goormaa la rabaa in mataqaana la hirgeliyo? Goormaa la rabaa, mise waxay iska ahayd mataqaana wax buugga laiskaga qoray keliya iska ahayd? Waa ka baxay.
Okay, xildhibaan waa mahadsan tahay. And saddexaan usoo celinaynaa. Marka waxaan siinayaa, waa idiin soo noqonaya khaarta ya, waa idiin soo noqonaya, don't worry, insha Allah.
Tuu dambaysaan ku bilaabaya odayga mid baa kaga fadhiya solo labadii bilood. Arrintaasi way socotaayo, way ku soo gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Waxaana waa implementation iyo bay kala leedahay iyo bahalkii taas marka way iska soo dhammaan doontaayo. De waa fikrada cusub aanu keennay. Ninkaa dhalinyarada wuxuu i weydiiyey, maxaad tanaasulaysaa? Waxaan u fahmay inaad doorashada ka hadlaysay. Waxaanu ka tanaasulaynaa wax walba oo suurto gelinaya doorasho qof iyo coda oo muwaadinka Soomaaliyeed uu ku codeeyo. Wax lagu diido hadda waa taa soo mug arrimaha la xidhiidha transparency iyo nin odaya halkan maxkamadda ka dhawaajiya. Horta maxkamadda xukuumadda kama tirsane, maxkamaddu waa hay'ad gaar ah oo dowladda ka tirsan oo madax bannaan. Qaybta tanaasulka waxaanu ka tanaasulaynaa on the record wax walba oo empower garaynaya muwaadinka Soomaaliyeed, fursad u siinaya inuu codkiisa la baxo. Hadda annagu codka muwaadinka Soomaaliyeed shar kuma ogin. Haddii ay nasharaystaan oo noo codayn waayeen, raggii doorashada qabtayee sidii Aadan Caddaan meelaha beer ka falan doono, Allah u naxariiste. Intaasaanu diyaar u nahay. Warkaas inuu war cad yahay baan u malaynayaa. Mar walboo doorasho la qabanayana weligeed waa jiri jirtay rag raba inay qabtaan iyo rag diidan. Weligeed saasay ahaan jirta, xaajo cusub maaha. Su-aasha Mudanaha ka socda Juba Valley Institute, iigu celi magacaaga. Cabdullaahiyow, waa su-aal wanaagsan. Dabcan doorashada dushay ka maraysaayo foreign policy iyo habdhaqankeenna iyo wax badan bay saameynaysaa. Markii horaan jawaabta raaciyo, waxaan idinku idhi degaanada muwaadiniintu ay codkooda dhiibtaan way adag tahay in ajaanibtu ay ku amar ku taaglayso. Masaal waxay idinku furan meesha la yidhahdo Somaliland. Ninku aroortii buu soo kal lahaa, ummaddiisu cod weydiisa, iyagoo beesha hebel baa digarogotin la yidhahdiya baad arkaysaa, sooma arag xisbiyadii markay socdaan. Laakiin qofku markuu soo kaco wuxuu raadsadaa cod. Dhawaaqyo odhanaya meel baa layga wataa iyo meel baa signal iiga baxay iyo aad maqli maysa. Waxaan aaminsanahay anigu dadkan Soomaaliyeed haddii ay codeeyaan muwaadiniintu wax badan baa daawo loo helaya. Aad baan u soo dhoweynayaa inaad ka biyo diiday in la kala xidhxidhnaado dadkii Soomaaliyeed ay kala xidh. Saaka waan dhegeysanaya saaxiibka Cabdiraxmaan Shakuur ole annagu waxaan u baahan nahay guarantors iyo mediators iyo waxaaba ka baqay inuu yidhaahdo dibadda halanoo rabo. Ilaahay kama yeedhsiino ya mar hadduu rabo in halka lanagu dhexdhexaadiyo. Anana shido badan baa kuma qabnay, laakiin baryo dhaweed waxaa maqlayay qaar Kambale feelings ay ku soo kacday. Ma og tahay taariikhdii horumarmar dadku way soo jiidataa? Ma 2000 goorma ahayd? 11 miya?
Ah, 11.
Nin sevenkan joogaad arkaysaa saxan saxadii 2011 ay ku kacayso. Niyow, inagoo Security Councilka fadhina, inagoo haatan la rabo inaynu amnigeena la wareegno dhulka Soomaaliyeed inta ugu badan amniga waxaa gacanta ku haya mas-uuliyiin Soomaaliyeed, ama ciidamo federaal ha ahaadaan ama kuwa maamul goboleedka ha ahaadaan. Dhowaanna waxaa la rabaa mas-uuliyadda inuu la wareego. Waayahay, aan ku soo gunaanadaya, waxaa daawo u ah in dalkan inta doorasho la geliyo uu miiska soo fadhiisto madaxweyne federaal ah oo haysta aqbaliyadda shacabka iyo mid maamul goboleed oo isna haysta, oo inta ay iskaashadaan, aan su-aashaadii ka jawaabay, ay baadi goobaan midnimadiina. Ninkaasaa wuxuu yidhi doorashadii in la gaarsiiyo Somaliland, soo maha? Dee maxaad ma gaarsiisaa? Iyagaaba kaa doorasho wacana. Horta doorashada soo sax. Markaynu inagu doorashada saxno baynu u gacan haadinaynaa. Madaxweynuhu wuxuu haysanayaa mandate buuxda, waxaa ku garabgelaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxaa ku garabgelaya baarlamaankii, waxaa miiska lasoo dhigayaa proposal midnimadii, soo maha? Anigu waxaan isleeyahay, warogtin anigu deegaanka ka soo jeeda, soo maha? Waxaan isleeyahay dimuqraadiyaddaasaa daawo u ah midnimada. Dimuqraadi berigii aanu anagoo reer waqooyi ceel ka nimi, dee annagu oday dhaqameedyo iyo labaanan shirkoobin iyo maxay ahaayeen iyo nin isagu isku soo caanashubay. Berigaa waxaanu la xaajoonnay raggii lahaa Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Cadde iyo muxuu ahaa ina Cali Sharmake iyo Cabdirasaaq iyo raggaasoo xisbiye ahaa. Niman ma ahayn beela ka socda, xisbi bay metelayeen oo raggii oo kale la raadinaya. Sabab lagu sharaysto marka hanaanka xisbiyo badan ima muuqato. Yaanan ka indhasaabin qadiyaddii ahayd maxkamadda sare ayaaba arrintii laashay. Niman yahow, annagu doorka siyaasaddaanu lahayn inaanu siyaasadda hanaanka xisbiyada badan falkino, soo halabuurkeeda la nimaadno, golaha dhaafino, baarlamaanka geenno. Baarlamaankana doorkeedu wuxuu ahaa inay sharci u beddesho. Sharcigii markuu hirgalo waxaa la aasaasay hay'ad madax bannaan oo iyana u igman hirgelinteedii. Garsoorkuna waa ilaalinta cadaaladda. Maxkamadda sare go'aankeedii waxaa aqbalay guddidii xisbiyada, waa aqbaleen, nagu aqbalsannahay. Wixii ay ina fartay baa la yeeli doona, waana lagu celinaya. Hadda anugu berigan yaraa faatixada hatay lagu celcelin jiray, kii dambe ayuun baan saxay. Haddii wax inaga khaldameen oo wax inaga si noqdeen, waa ku ceshanaynaa, waana soo saxaynaa. Mise waxaad ina inaynu ka tagno barteenna aynu ku noqonno aynu naqaanay.
Hadda hal la saxay taagan tahay soo maa, waa la saxaya.
Okay, aad mahadsan tahay. Ustaad, waa ku siinaya ikaadi waxyar. Waa anaa kaa ballan qaaday, waa ku siinaya. Ninkaas Daahir Hamad iyo weli ustaad. Waxaan rabaa inaan igu ixtiraamtaan dad safarro usoo galaa jira shirka aan ka qayb galaan. Ma ku siinaya ustaad? Ma waa idin siinaya, waa idin siinaya akhyaar.
Bismillah. Bismillah.
Ii dulqaata wax yar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa idin siinaya insha Allah.
Magacaygu waa Daahir Faarax Xuseen, agaasimaha dalladda bulshada rayidka ee PUNSA. Mudane ra'iisul wasaare, waan ku faraxsannahay inaad hortimaado su-aalahayaga inaad ka jawaabto. Laba su-aalood baan qabaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, wax idinka keligana idinku eg maaha oo wax dowladihii horena ay idinka mid ahaayeen. Maxaa keenaya mar walbaaba xukuumaduhu shaqada ay qabtaan shaqada u dambeysa inay tahay doorashooyinka? Inkastoo haddaad ka soo sheekaysay waqti hore inaad soo bilowdeen, haddana xilliga aad wax bilaabaysaan ama xilliga muddo xileedkeeda inuu dhammaaday iyo dabadeed xilli muddo xileedkeedii kadib weeye. Arrintaas oo runtii caqabadaheeda iyo dad badan inay dhaliilo u yeelaan sababtay. Su-aasha kale, barnaamijkaaga quruxda badan hadda aad noogu qancinayso oo doorashada qof iyo codka ah wuu qurux badan yahay. Qof kastoo Soomaaliyana waa meesha uu doonaya aakhirka inuu gaaro, laakiin dadkii miidaanka idinkula tartami lahaa kuma qanacsana. Dad badan dadkii processkan idinla soo bilaabay, qayb markii ugu horreysay aad bilaabayseen bay diideen, qaybi markay isdiiwaan geliyeen bay dib uga baxeen, qayb oo idinla galeen oo natiijadii bay ka qayb. Taas muxuu ahaaye to processkii saasuu calaamad su-aal badan u saaran tahay. Tan federaalka oo muxuu ahaaye yinka hadda aad wadaxaajoodka mucaaradka aad kagala jirtaanna, oo dabcan dee dad badan baa aragtidaa idinkaga soo horjeeda. Annagana waxaa noo muhiima marna wax qurux badan oo dowladnimo ah baan doonayna, marna shalay baa hadda kelmad qurux badan qof ka mid a muxuu ahaye kasoo qaybgalayaasha uu yiri, wuxuu yiri lafahaaga badbaadso. Marna waxaan ku jirnaa war mar uun xaaladda lagu jira yaan looga soo darin badbaadadii ma lagu sii joogi doonaa. Marka si aan xaaladda uga sii darin, barnaamijka aad hadda wadaan dadka diidan waxaan in badani qabtaa inaysan suuro galaynin la'aantood, istidada ka maqan marka la eego, mucaarad ka maqan marka la eego, inaysan suuro galaynin. Marka waktiguna mar walbaa wuu sii guraya. Ilaa goormay qaadanaysaa? Mas-uuliyadda ugu badan idinka dowladdiiyo idin saaran tahay, dadka idinkaa laydin doortay, doorasho inaad qabataan mas-uuliyaddiina weeye. Wax laysla ogol yahayna oo nabad kusoo dhammaadana waa laga maarmaan. Ilaa wax laysla ogol yahay ayaad qaban doontaan oo doorasho ah oo dadku ay maaragtay isla qaateen. Waa mahadsantihin.
Waa heshiiska iyo fulinta ilaa ay mise idinku qaadan kartaa. Okay, waa fahmay ustaad. Ninkaan igu keen ustaad, ninkaan igu keen. Kadib gabadhaas igu xijinaysaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qalab wanaagsan oo wacan.
Magaca ku bilaab.
Magacay waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Cabdilaahi. Mudane ra'iisul wasaare, su'aalo badan baan qabay, laakiin hal habaan ku koobaya. Halkaasa laga yaabaa inay faracyo badan samaysato. Su-aasha waxaa weeyaane, hadda waxaad sheegtay berigii Dakaala, anigu waxaan ka socday ururada ayaan ka socday oo dalka doorasho ka galay ilaa markii ugu dambeysay, majliskii ugu dambeeyeyna dee kulley waan wada joognay, markhaata ka tahay. Nimanka mucaaradka ha ii dambeeyeen, dadkii doorashada idinla galay sideed waxaa la yidhahdaa qofka guriga jooga hadday qanacsaneen, qof dibadda jooga ganacgiiste ma sahlan baa la yidhahdaa. Magaaladii Muqdisho doorasho laga galay waa la ogyahay, codadka idii heshay waa la ogyahay, Koonfur Galbeed waa la galay, waa la arkayey, Muduga la galay waa la arkayey. Mudane ra'iisul wasaare, soo kama dhagan wax walba de ana igu fiican yihiin oo dadka kale waxba nagama galan, soo kama dhagin? Waayo gobolka Banaadir doorashadii lagu qabtay idii number one gashay waa la ogyahay, codadkii guudla ay codaysayna waa la garanaya meeshii ay gaarayeen, Koonfur Galbeedna waa la ogyahay. Adigu waxaad ka hadashay inay gaalka tagtay. Anigu 11-ka degmadood waan soo maray, Oo Galmudug qaabkii u dhacaysina waan arkaynay. Marka dee Somaliland kii jooga ha ii dambeeyo, Puntland ha ii dambeyso, meesha kale la yidhahda ee Axmed Mawun ha ii dambeeye, qoladan Aljaziira ku shartan ha ii dambeyse, raggii dowladda garab siisay muciin ay muday oo doorashada la gashay haddii aan qanacsanayn, mararka qaar dee waxaa dhacdaa xisb xibil maatig imasee la idin siiya, imasee la idin siiya, imasee la idin siiya, kulli waa la garan karaya halkii loola jeedaa. Marka dadkii garabkii ahaayo, idinla taagnaayo, idinla dhantay, dhiiggi shubay ma qanacsan, haddana doorasho lagu nuqnaa baa layidhi. Doorashadaasay lagu nuqnay sababaheeda dee waa anaa lahay shakhsi ahaantay, waa xisbiga Tawfiiq la yidhahda, xogihiisaan nahay, waad og tahay maxkamadiiba la galay. Soomaalida waxay tidhahdaa nan caadeed kugu dilay har kuguma jeedo. Waa ninkii guddiga doorashooyinka ahaayo adigu kuu shaqaynayay dowladdii ah oo shalay tool islaamkii waayeelka ahayd codkeeda qof kale ugu biiriyey inay qofkaasay meesha taagan yahay. Hadda maadaama yidhi waa lagu laabanaya, damaanadaasay ma adaa qaadaya, mase Xamsaa qaadaya, mase Xasan Sheekh Mahmuudaa qaadaya, mase maxkamadda qaadaysa? Aad aad u mahadsantihin.
Tahay gabadhaas ustaad.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Ubax Yuusuf Cadaani. Waxaan ahay guddoomiyaha hogaamiyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, bayskeedu yahay Kismaayo. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore SBA oo fududeysay madashan wada hadal, fursadna noo siisay inay madaxda iyo mucaaradka intaban hor keento si aan afkaarteena u wadaagno. Soomaalidana mar walba dee inay wada hadlaan wax kasoo hara male, sababta ta wada hadal kasta wuxuu fududeeyaa in wax wada ogol ah lagu gaaro. Mudane ra-iisul wasaare, anagoo og maxaa la dhahaa doorashadii Koonfur Galbeed habka ee u dhacday Koonfur Galbeed, hadda xukuumad maamulkii horeeto ayagoo jabhada ay banaanka joogaan, sidoo kaleeto Galmudug doorashadii ka dhacdana aan wada arkeyno kulleysooyin codadkii lagu kala qarsaday ee lagu kala shubanayay, lana ogyahay qof walboo markaas soo baxaayo, hogaamiye markaas xukuumaddii ay wadatana uu yahay qof walboo soo baxaayo, 2 malyan dad gaaraya ama ka badan na maxaa la dhahaa lagu barakiciyay caasimadda dhexdeeda. Sidee ugu qancinaysaan bulshada Soomaaliyeed inaad qabanaysaan doorasho qof iyo cod ah? Sideese rabtaan inaad ku dhaqangelisaan modelkan doorasho ee aad soo jeedisaan? Habkee rabtaan inaad ku dhaqangelisaan? Su-aasheeda labaad, dastuurka wax bedelka lagu sameeya qayb ka mida miyaad dhaqan gelinaysaan mise dhammaantiis waa la dhaqan gelayaa? Intaa raba inay iga jawaabto, mahadsantahay.
Okay, waa mahadsantahay ustaad. Ku saacidiyay. Waxaan siinayaa keeda. One more round aan sameynaya bas.
Aad aad waad mahadsantihiin. Aan su-aasha ugu horreysay ka jawaabo. Waxaa lay weydiiyey maxay u noqotaa doorashadu shayga ugu dambeeya ay xukuumaduhu marka la doorto ka shaqeeyeen. Malaa kuwii horead ka hadlaysaa, annagu doorkan eedaasi nama qabato. Horta waxaan u malaynayaa sanadkii koowaadba inaanu hawshaa iba furnay oo u gogol xaadhnay. Halkan hadda waxaan ka akrinayay inta goor ee NCC du ay fadhiisatay iyo goortii la gaadhay electoral modelka laga gaadhay 2023-da. Dabcan dee wuxuu markay golaha wasiirada yimaadaan, baarlamanka aadana, waqti bay qaadanaysa. Ugu yaraan 4tii sanno ee tegey xilliga ugu badan qadiyadda doorashadu shaqa ka socotay oo tacab baa ka socday oo hawl baa ka socotay. U malayn maayo marka annagu malaha waxba lanagu eedeynay, nimankani way ku degdegeene, way ka habsaameen. Horta lanaguma eedeynay, way ka habsaameen, lanaguma eedeyna. Waxaan arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta halkan lahaa qolyaha kale mucaaradku xaggay ku maqnaayeen. Dee qolyaha kale mucaaradku waxay iska filanayeen in labada bilood u dambaysa inta la yimaado, hadduu isagu meelaha joogjoogay, in labada bilood ee u dambaysa inta la yimaado la yidhaahdo doorashadii federaalka ina geliya. Yani fahamkaas lagu shaqayn jiray soomaha beriga hore. Laakiin hadda hanaanka doorashadu for the last many months wuu socdaa, wuu mashiinku wuu isrogaya. Doodiina hadda waa lasoo wada galay markay xaqiiqo noqotay in la aadayo dimuqraadiyadda xisbiyada badan ku dhisan. Hadda doodii waatan lasoo wada galayo, cid waliba ay model iyo afkaar la timi. Marka dee berigii hore qofka xildhibaanka rabaana bishaa ka hor buu Wax isu gegeysan jiray. Qofka madaxweyne rabaana 2 bilood ka hor buu wax isu gegeysan jiray. Wax tacaba fara badan ba lama geli jirin. Waxaan u malaynayaa juhdi siyaasadeed, mid maaliyadeed, mid faham, mid fikir, tacab yari doorashadaas iyo waktigoo hore loo geli waayey, cabashadaasi ma qabato xukuumaddan hadday jirta. Waxaa kaloo la i weydiiyey su'aalo la xidhiidha tabashooyinka kale ee dhulka iyo qadiyaadkaa jira. De iyaga naftarkooda hanaan loo maray leeyihi. Horta dowladnimadu tabasho ma weyn. Dowladnimadu weliba marka qaran la dhisayo tabasho ma weyn. Iyo hore rag tukanaya oo salaad ku maqan baa la yidhi kursigiinnii doorashadii baa la geliyey, wuu soo baxay. Mararka qaar waxaad maqlayseen beel hebel baa nin hebel u codaysay, soo ilacadaha ka midaan dhegeysa. Hadda eeduhu bal hadda isu cabcabiro oo tana qabanaysana aanu eegno. Saaxiibkay Tawfiiq ka socda waa very competitive party, mana iga socod badiyo intaasoo degama waabu soo maray. Nin yahow, horta waxaan rabaa inaad nooga mahad celiso in aan fursaddaa abuurnay oo aad halabuurkeeda na siiso. Halkan aad iska fadhiyi lahayd ood dood siyaasadeed ka geli lahayd. Horta taa mahad celinteeda waa rabnaa in aad dalka ilaa iyo ma taqaannaa Bay iyo Bakool iyo Shabeelle ilaa iyo Mudug iyo Galguduud soo martay, adigoo xisbi metelayo, afkaar metelayo, ummadaadii aad dhex tagtay ood cod soo weydiisatay. Horta wuxuu yidhi waxba yaanu xeel ka imarin, xoolana isiina, xaasha lillahi nin libinkaa xistay xumihii waayaan. Guushiina dee weli maanaan taabine, waaba taasoo maxkamadiina go'aan bay gaadhay. Anigu waxaan aaminsanahay inaynu ku niyad samaanno hanaanka dawliga ee jira. Xukuumadduna doorkeedu way qaadatay, baarlamaankuna way qaadatay, guddiduna haba tamardarra way jiri kartaa. Innagu Faransiisna ma nihin, Maraykanna ma nihinoo dimuqraadiyaddeenna maantaynuba kabkabaynaa, maanta ayaynu kabkabaynaa. Xoogaya marka waxaan ku leeyahay midaan almidaan waasac. Horta weli waa inoo furan tahay meeshu. Doorashadii waa sii soconaysaa, wax badanna waa inoo hagaagsan yihiin, khaladaadna haddii ay dhaceen way isa saxayaan. Waayo hanaanka dawliga waxaa la rabaa inta wax laga barto in la saxo wax walba, xataa wacyiga dadku de kor uma qaadsiisnay. Howlwadeennadu khalad waa geli karaan oo dee waa bashar dadkii, ma garat. Adduunka meel aan tabasho laga qabin doorasho dhacda oo aan tabasho la qabin ma jirto. Warnimo yaho bal noo kitaabday oo de inaanu aadna u dadaalnay, waxna naga xumaan karaan, waxna aad nala sixi kartaan. Dee waxaani ma aha kubadda aanu keligay ciyaaran, horta idinkana la ciyaaraya. Nimankan odayaasha ee jasiiro fadhiyana u sheega oo bal dhulka intaad soo martay soo marsii. Hadda kowdhe wixii khaldamena aynu isla saxan, intaasaan oran lahay.
Daahir, su-aashiisaan waxaan ku xusuusin lahaa oo ah in heshiis laga gaaro doorashada lana fuliyo, waqti intee leeg ayay qaadan kartaa? Ha, su-aashaas ay weydiiyey, ha.
Niyahow, annagu horta dee waxaa laga rabaa inaanu miiskii waa furan yahay, gogoshii way taallaa, saaxiibada daneeya siyaasadda iyo actorska stakeholderskana open communication baanu leenahay. Waxaan aad ugu rajo weynahay ayaamahan dhow ee soo socda inaanu dib u fadhiisanno, in aanu qodobadii aan idiin sheegay ee shanta ah lixda ahaa ka doodno. Maxaad ka tanaasulaysaan? Markaasay imanaysaa. Annagu muwaadinka, annaga waxaa lanoo doortay in aanu muwaadinka himiladiisa u suurtogelino, soo maha? Madaxweynaha hadda jooga talada afar horuu soo taliyey, haddana afar iyo xoogay buu maraya. Waa imisa? Haddiiba uu shan kalena badiyo oo ii kaade oo la yidhaahdo madaxweyne ka waran qadiyadda doorashada dadban, miyaanay arrin yaable ahayn? Hadda Farmaajo prime minister buu soo ahaa, madaxweynuhu madaxweyne horuu soo ahaa, madaxweyne Sheekh Shariif madaxweyne horuu soo ahaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, 2030-ka haddaynu doorasho dadban iyo mid toosan ka doodayni, miyaanay habaar ahayn? War annagu miiskay naga saaran tahay in la fulin karana wax ka aragnay, inay wax ka khaldami karana wax ka aragnay. Dee kubaddii in lala ciyaaro weeye, annagu keligay ma ciyaari karno kubaddii. Waxaa la rabaa A loyal opposition. Hadda nin baa wuxuu ka oranaya xisbi baan ahay, waana xafiis keliya meel ka furan, isdiiwaan gelin maayuu ku leeyahay, doorashadiina waan kaala dooday. Ninkaas warkiisa aad baan u jeclaysta horta, safarka dheer galay.
Ra-iisul wasaare, dadka say idinla ciyaaraan waxay leeyihiin dee ruleska tartanka dowladda iyo JSB aa dejiyey.
Adduunkao dhan dowladaha dejiye sharciga.
Ruleska qaabka doorashada u dhacaysa iyo xeerkii iyo naqshadii doorashadaba dowladdaa dejisatay, markii la dejinayana qayb kamaanan ahayn.
Oo baarlamaanka u geysay. Dowladdu markay soo saartay xaggee geysay?
Baarlamaanka.
Baarlamaanka Soomaaliyeed baanu gelinay, soo maha? Soo BBC lagama dhigin. Yani waxyaabo la isugu sheekay. Baarlamaanka haddaanan gelin haddaba gurigaanu ku haysan lahay. Guddina waa la aasaasaya, doorashana waa la qabanaya, waxna waa khaldamaya, waxna waa hagaagaya. Maxaa dhiman?
Waxaan rabaa inaan last
Aan su'aal idin weydiiyo. Ma aragteen marka dhowrkaa xisbiya tartamaya laga reebo ragga waaweyn ee musharaxiinta dalkana oo isdiiwaan geliyey oo xisbiyada ku howlgelaya?
One last round, akhyaara iga raali noqday. Ninkaan tarey ay siinaysaa ninka odayga iyo Cabdicasiis. Waan intiina kale anaa idiin qaaday su'aalaha insha Allah. Saa tarey idii gudib. Maamadu waa u baahan
Prime Minister.
Ustaad, no istaag. Ha.
Prime Minister, waa ku salaamay. Walaalaha kale oo shirka soo qayb galay iyo qaabayaashana waa salaamay. Prime Ministerka si fiican baan isu naqaanaayo, waagu doorashooyin ka soo shaqayn jiray baan aad isla soo shaqaynay. Laba su'aal baan rabaa, Excellence, inaan ku weydiiyo. Waxaa jira malaynaya horta xadiis miyaa mise culimada sixi doontee, kalimat alxaq.
Yuraadu biha albaatil miya?
Ha, Sayid Cali uu yiri. Horta in doorasho qof one person one vote ah la galo oo loo siman yahay, I think qof Soomaaliyeed oo diidan inuusan jirin. Marka doorashada laba nooc baan marka labada su'aalood waxaa waa midda koowaad: haddii aad adiga mucaaradka dowladda hadda joogta ee aadan kamid ahaan lahayn, aad mucaaradka ahaan lahayd, oo sida hadda adinka wax u samaynaysaan qolada markaa talada haysa ay yeeli lahaayeen, maxaad samayn lahayd? Su'aal taas waa. Ha, bal haddii dowladdii ay wixeeda soo samaysatay, Baydhabo wixii ka dhacay way khaldanaayeen, hadday maxkamadda tegi lahaayeen sidaasoo kale usoo diidi lahayd baa la isleeyahay. Ya ma tagteen? Haahe, Banaadir lafteeda sidaas oo kale hadday tegi lahaayeen laga yaaba inay maxkamaddu samayn lahayd. Marka doorasho lasii ogyahay wixii ay ku dhammaanayso, doorasho dhaqaalaheedii dowladdu ay tasarufayso, dowladdu wixii oo dhan ay iyadoo leedahay, cidda sii og tahay inuu Sheekh Xasan soo baxay xagga waa ogeyn, xagga inuu Noor soo baxayo ninka la yidhaahdo Shuluq waa ogeyn, hadda in wax saas la sii ogyahay. Haddaad adiga mucaaradka ahaan lahayd, prime minister, dowladduna ay saas meesha u fadhin lahayd, bal wixii ay yeeli lahayd baan yeelaynaa oo aan kula talinaynaa, inoo sheeg intaas. Waa mahadsan.
Mahadsan tahay. Ninka odaygaa u dhiibsaa, ninkaas faandood, haa. Cabdiraxmaan waan kaa haysanaya, adiga kaa haysanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weye Cabdulqaadir Cabdikhadar Nuur. Garowe baan ka imid, Kaala NGO baan ka socdaa. Prime ministerka hadda ka hor markii la doortay Deni waa noo yimid. Waagaas dowladda waxbaaba u socsocday Puntland iyo federaalka. Madaxweyne hotelkan iman jiray Puntland. Wuxuu ahaa ka mid Axmed Madoobe, oo hadda laftigoodu isaga iyo Axmed Madoobe ay maqan yihiin, way iman jireen. Waxbaa socday oo waxaa laislahaa waxbaa isu soo dhadhawaanaya. Laakiin hadda oo jeedaa Puntland bannaankay taagan tahay, Jubbaland bannaankay taagan tahay. Meeshaa ka timid prime minister ma tegi kartid oo bannaankay ka taagan tahay. Maxaa wax ku wadaan waaye? Xagee wax u wadaan? Kow. Kan labaad, masaajidka waxaa kaga dhawaaqdeen May 15-keeda 2025 bay nagaga eg tahay. Welina waa ku dhegantihiin mihiish baash.
Yaa idin aaminaya? Ya 2026 buu yiri madaxweynuhu, bay nagaga eeg tahay, maalin ku darsan mayno, welina kilkil dhegtay haystaan. Marka yaa idin aaminaya? Baraymis qurxoon baad noo sheegtay, ma kitaab ma idin dhaarinaa? Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Cabdicasiis. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare inaan weydiiyo dhowr su-aalood. Su-aasha koowaad, waxaad noo sheegtay taariikhda doorashooyinka dalkan 50 sano inaysan doorasho cod qofa ka dhicin, inta hadda jamhuuriyaddan saddexaad ay dhisnaydna doorashooyin dadban la gelayay. Adoo taariikhdaas og, xukuumaddaadana ay og tahay, maxaad ku dooratay noocaan doorasho oo adag? Sababta aan adag u leeyahay waxaa weeye, xeerka doorashada waxaa ku qoran golayaasha deegaanka degmooyinka iyo golayaasha wakiilada dowlad goboleedka in lagu dooranayo PR, nidaamka matalaad isku dheelitiran oo liistada xiran ah. Haddana waxaa ku qoran golayaasha qaranka, yacni baarlamaanka federaalkana, in lagu dooran doono PR oo liis furan ah. Haddana waxaa qoran xildhibaano adugu aa ka mid tahay oo reer waqooyi ah in lagu dooran doono first past the post, horeeyaa badiya. Nidaam doorasho noocaas oo saddex yani noocyadii dhammaa ay ku jiraan oo noocaas u adag, dad aan 50 sano dowlad yani doorasho soo arag, maxaad ugu doodheen? Su-aashaas waa taas, oo nidaam doorasho fudud oo la gaari kara aad u dooran weydeen. Su-aasha labaad waxaa waaye, waxaad tidhaahdeen xildhibaanadu sidooda bay qabiil usii ahaanayaan. Adugu waxaa tahay nin Isaaqa, Garxajisa Ismaaciil Muuse. Kursiga aad beeshaas ku matashid yaad cod ka rabtaa hadda? Ma reer waqooyiga koonfur degan baa kuu codayn doona, la diiwaan gelin doonaa, mase codbixiyaasha Soomaaliyeed anigu aan ka mid ahaa cod ka rabtaa? Haddaa cod iga rabtid aan kuu codeeyo, aa xildhibaan noqotid, hadhow in aad Isaaq baa matala see, yani yaa hadhow matali doontaa? Marka ma codkii baa beesha ku matali doontaa? Su-aasha u dambaysa waxaa waaye, hal su-aal baan kusoo dabageyn doonaa. Waxaad aad ugu dhegtay hal guddi doorasho. Ra-iisul wasaare, nidaam federaal aan qaadanay, sidee baad rabtaa inaad nooga qancisid doorashada golaha deegaanka? Hadda waa golo deegaan ee Qardho iyo Waajid iyo Jowhar ka dhacaysa, guddi doorashada xarunta Xamartaha maamulaysa. Ma u daysaan almiina xitaa haddaad guddiga heer qaran doorateen, deegaanada hoose iyo dowlad goboleedyada guddiyadooda ma u daysaan oo xildhibaanada heer federaal hal guddi ku maamushaan? Waa mahadsanta.
Waa dhan tahay. Marka Riza aadan ku soo celinay waa maaragtay.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta raggan waqti badan baan isu baahnay. Ninka odagana wuxuu yidhi maydan dhaaran, haddaba ma dhaarlino. Aad baan horta u soo dhoweynayaa in si kal furan dooda loo galo. Su'aaluhu waana isu ekaayeen, waana badnaayeen. Haddaan xasuusto tan ya haddaad sawirato nin horta in muddaaba mucaarad ma hayn. Anigu 10 sano gudahan ku jirayo, I don't know inaan aad u sawiran karo, maba jecli inaan sawirteen. Nin yahow, horta anigu saaxiibkay tana way isnaqaanaa, raggaa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo governance ka soo wada shaqayn jiray badan. Marka masalan idin siinaya, berigii wasiirka dastuurka lay magacaabay baa waxaa ii yimi nin South African oo Bakistan iyo Muslima, Hebel Ibrahim baa la oran jiray, Xasan Ibrahim. Nin kalaa la socda wuxuu igu yiri, "Mudane, anigu waxaan ahay khabiir dastuurka ah, weliba dastuur iskuma jireen, ka Soomaaliyeed baa khabiir ku ah." Wuxuu yidhi, "Khabiir arrimaha dastuuradaan ahay," buu yidhi, "weliba dastuur iskuma jiraan, ka Soomaaliya ku takhasus, expert baan ahay," buu igu yidhi. "Waxa aan raadinayna waa dastuur." Waa 2018-kii. Waxaan war 9 sano ka bacdi anna haddaan iraahda khabiiro dastuur baan ahay, dastuurna aanu jirin, tol mawlaadkana soo ekaanaysaan baan. Marka hadda aniga iyo Terre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan raahnaa doorashadii 14-kii baanu halkaa ka shaqaynaynay, tii saasaanu wax lahayn. Ka warrama haddii 5 sano ka bacdi khabiir doorasho haddana inagoo sheeganayn oo halkii taagan aynu nimaadno, halisteeda ay leedahay. Anigu mabda ahaan waxaan aaminsanahay in barnaamijka doorasho iyo qof iyo cod la aado inuu inoo dhaamayo tii hore, in wax badanna aynu saxan karno haddii aynu nidaamkiina hagaajisano, talada urursanno, in waxna inaga khaldamaya.
Oo taana aynu wax ka barayno. Mabda' baanu aaminsanahay, ama gudaha aan joogo ama dibadda aan joogo. Waxaan kaloo oo aad iiga dhaba aan aaminsanahay inay daawo u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo qabaa qarandhiskana inay daawo u tahay. Anigu 2015, 2013, 12, 11 arrimahanaan daraasiin jiray. Thesiskayga masterskaygu waxay ka hadlaysaa hannaanka xisbiyada badan. PR system baan markaa aaminsanaa, cilmi baana ku saleeyey, tii baan halkanna ugu imi. Waxaan qabaa inay dadka isku tolayso. Haddii federalismku ay inoo kala sheegto waxaynu kala leenahay, dimuqraadiyaddu way isu keenaysaa. Ninkaa odayga ii abtiriyena iyo haddaba Soomaali baan metelaa, Soomaalina wax baan ka raadsan karaa. In badan baa reer koonfureedku marka waxay ku oranayaan, adigu meeshii ma tegi kartid, oo ma maantaan ogaateen inaan tegi karin. Aad baan ula yaabaa garashada noocaasa mararka qaar, inaanan tegi karin. Soo awalba maydaan ogeyn inaad geysaan baan rabaa. Marka idinkoo dimuqraadiyiina, idinkoo dowlad wanaag wada, idinkoo walaaltinimo wada, idinkoo laydinku soo hiran karo, inaad meesha ii geysaan baan rabaa. Inaanan anigu awood ku tegi karin idinba waan ogtihiin. Horta ninkaa intaasaan leeyahay. Jifaduna waa gaar. Aniga haddii anigu waxaanba jeclaaba in Soomaaliya o dhan codka ka doonto, anigu taasaan jeclaa. Laakiin waxa la yidhi reer waqooyiga bal waxaa loo yara sanceeyo, ilan weyda kan marti marti naga dhigay. Qolooyinka reer Xamarka marmar idhaahda xaggee lagu dooranaya, marmar baan idhaahda dee markaba wantegi haddii aad halkan wax badan aan ka fahmi waayo. Adama fahanteen? Marka muhiim ma aha inta yaree reer waqooyiga awalba sida lanagu doortay ma warbad ka haysa waryaa. Awalba waa lana dooran jiray, warka iyaga miyaad haysa? Taa aanu Soomaali Maxamed wax ka dooranaynaaba diiwaanka noo gelaysay. Tan kalena shiddo ma laha. Waxaan hubaa Puntland baad ka dhawaajisay iyo Jubbalandiga. Horta dadka Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda waa dad qayb libaax ka ah qadiyadda Soomaaliyeed, qarandhiskana qayb ka ah. Doorasho iyagu aanay qayb ka ahayn oo aanay door ku lahaynna mandaqadan ka dhici mayso. Luqadan marka ummadda kala geynaysa ee laleeyahay waad la geli waaye, waa la kala xidhan yahay, balaayaa taagan, inta luqadda aynu iska yarayn. Waxaa hubaala in laysu iman doono, waxaa hubaala in la heshiin doono, waxaa hubaala inay doorasha dhici doonto. Oday saaxiibkay oo reer bariya baa wuxuu yidhahdaa isma hudhoy ha ishallayn, Soomaali isma hurte eh iyaynaan ishallayn. Sida federalismkaba loo hirgeliyey baa doorashadana loo hirgelinaya, dastuurkanina wuu hirgelaya. Intuna waxay noqon doonaan in muwaadinka Soomaaliyeed walal buu joogo wax ka faa'iido. Haddaad u baahan tahay hanaan guddi doorasho ay maamusho doorashooyinka oo dhan, South Africa soo eeg, Canada soo eeg, Nigeria soo eeg. We are talking about federal elections oo lagu daray tii degmooyinkana. Waa waxay isku keentolaysa, shida malaha. Arrimaha la xidhiidha transparency, efficiency, xuquuqda muwaadinkana, hay'ado jira baa jira oo qaarkoodba aynu hadda dhambaalle ka helnay. Waar meel laga cawdana ma joogno, meel laga cararana ma joogno. Haddaan soo gunaanado oo dhowr minute aad siiso, on a very serious note, waxaan rabaa inaan idiin sawiro walooyinkiinan isku mashquulsanee anigana i weydiinaya meeshii ma tegaysaa meesha si aan ku tagaba waa tegi doonaa. Waxaa muhiima dibadda mushkilado badan baa inaga furan. Caawa aynu halkaa joogno 6.9 million Soomaaliya baa cidhifka waxay u saaran yihiin nafaqa darro ama macaluul inay haleesho haddii aan wax laga qaban. Amnigeennii innagaa la rabaa inaynu mas-uul ka noqono. Amnigeenna innagaa la rabaa inaynu mas-uul ka noqono. Wiilka Afrikaanka ee 2009 yimi, 20 sano ka bacdi Malaha maba awoodaba inuu kula sii joogo. Badaheenna innagaa la rabaa inaynu difaacno, sumcaddarrada ka ilaalino. Naanaysaha inoogu baxay waad ogtihiin iyo aflaanta laynaga sameeyey innagaa la rabaa. Igama dhegayeridina adduunku markuu ina tilmaamayo waxa layna yidhaahdo waad ogtihiin. Anigu waxaan qabaa security gainsna ma gaadhi karno kamila, economic growth ama kobaca dhaqaale oo inaga saara faqriga iyo saboolnimadana ma gaadhi karno, mandaqadda iyo dhiggeena lama tartami karno, adduunkana magac iyo maamuus kuma yeelan karno haddii aynan siyaasaddeenna sixin. Anigu siyaasad la saxaana dimuqraadiyad bay kusoo ururtay. Anigu marka meeshan mucaaradku ay ka wabinayaan ay leeyihiin mala qolooyinkan hadda jooga waxaba qaadanaya. Walaalayaalow, doorashadu hadday ka dhacdo Puntland ilaa iyo Caluula ilaa iyo Gaalkacayba, hadday ka dhacdo Waqooyi Bari, hadday ka dhacdo Galmudug ilaa iyo geyiga Soomaaliya Jubbaland, soo ma aha meel ummadda Soomaaliyeed oo dham ay degan tahay? Maskaxda iyo maanka ma gasha in dadkaasoo dhan oo 10 waxooda layska qaato? Niyo bahasha in lagu dhiiraday u baahantay, wax inooga hallaabayaana ma jiraan. Wax ay doorasho dadbani inaga hallaabin weyn oo doorasho toos ay inaga hadlaynaysa ma jirto. Anigu waxaan qabaa markaa bal hanaanka ninkaasi wuxuu yidhi saddex bay leedahay: first past the post annagaa lagu dabiibaya, close listka maamul goboleedyada lagu dabiibaya. Waxani waa daawo laysku dardaray. Waxaa laga yaabaa dhowr sano ka bacdi inta la yimaado in la yidhaahdo war bal hal meel ha laysugu soo urur. Laakiin ogaada, 1960kii iyo 69kii dimuqraadiyad baynu ahay, 80 ilaa 120 xisbi baa soo bixi jiray. Waxyaabihii ay u burburtay dimuqraadiyaddaas in laga hortagaana waa waajib, oo reer walba aanu xisbi samaysan, oo aniga iyo ninkaa saaxiibka hadda ila hadlayay aanu isku xisbi noqon. Hadda anaaba mid leh malaanu igu soo biiraya. Saasaa la rabaa. Waa isu soo noqnoqon doonaa. Dooddu waa furan tahay, maxakamaddu waa madax bannaan tahay, xisbiyadu waa tartamayaan, bulshada rayidkuna hal abuur iyo aragti bay inagu soo kordhinayaan. Aynu ku kobcinno oo korino garaadkeenna iyo haneenkeenna dowladnimo. Aad iyo aadna waa idinka mahadcelinaya dhammaan.
Aad aad iyo aad u mahadsan tahay, mudane wasaar ku-xigeen Saalax Axmed Jaamac. 10 ilaa 15 daqiiqo closing yaraan sameynaya, marka wasaaraha inuu na fadhiisaan rabnaa. Bismillahi rahmaani raxiim. Maqribkiina waa soo dhawaaya. Marka waxaan rabnaa inaan soo xiranno shirkeennii labada maalin noo socday. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa dhammaan martidii kasoo qayb gashay, qaar runtii labada maalin si fuul ah noola joogay. Waxaan rajaynaynaa in ujeeddadii aan madashaan u abuurnay ay ahayd in si furan loo wada hadlo arrimaha dowlad dhiska oo doorashooyinka ay qayb muhiima ka yihiin, loo lafaguro, inaan ka gaarnay. Labadii maalmood aan wada sheekeysanaynay ilaa iyo afar panel ayaan samaynay. Paneladaas qaar ka mid ah bulshada rayidka keliya ayaa way aragnimadooda iyo khibradooda iyo waxyaaba ay ka shaqaynayeen ku sheergaraynaya, su-aalna loogu weydiinayay. Kulamada qaar waxaa Marti ku ahaa dowladda iyo mucaaradka iyo bulshada rayidka oo noocyada doorashada siday u kala aaminsan yihiin iyo siday ugu arkaan inay noocyadaas xal u yihiin Soomaaliya su-aal laga weydiinayay. Waxaa jira ilaa iyo sagaal presentation oo daraasado la sameeyey u badan oo dad cilmibaarayaal ah, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka la xiriira, ama matalaadda haweenka ha noqoto ama election model ha noqoto ama aragtida muwaadiniinta ay ka qabaan doorashooyinka ha noqotee, kusoo bandhigay, su-aalna laga weydiiyey. Waxaan sidoo kale fursad u helnay inaan laba mas-uul oo wada sheekaysi furan la yeelano oo mudane Saalax uu hadda ugu dambeeyey. Runtii waxaan rabaa inaan dadkaas martida ah ee dowlad iyo mucaarad iyo bulsho rayidba isugu jira ee maaragtay na ixtiraamay, casuumaaddeeni aqbalay, noo yimid, inaan si gaara ugu mahadcelino. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo dad 20 ku dhow oo gobollada ka yimid oo usoo safray Muqdishona u jooga inay wada xaajoodkan iyo wada hadalkan doorashada ka qayb galaan. Si gaaraan ayagana rabaa inaan ugu mahadceliyo. Ujeeddada ugu weynaan ka lahayn maxay ahayd inay noqoto fursad innagoo uga sheekaysan karno arrimahaas, xalkana noo sii dhoweyn karta, oo talooyinkaas iyo afkaarahaas aan isdhaafsanayno, is ag fadhiisigaas sidaas furan oo loo sheekaysanayo ayaa laga yaabaa inay noo sii dhoweyso isfahamka, inaan isfahamno iyo xalka. Nuxurku wixii ka soo baxay policy paper ayaan ka qori doonaa, isbuucya nagu qaadan doontaa, laakiin ugu dambeyn bisha soo socota ee September waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno insha Allah paperkaas. Sidoo kale shalay iyo maantaba nala joogay oo aan rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo, isagana kusoo dhaweey doono wasaar ku-xigeenka gudoomiyaha golaha sare ee Somali Public Agenda, mudane Axmed Yuusuf. Waxaan rabaa Axmed inuu maaragtay microphoneka kusoo dhawaado, ra-iisul wasaarahana uu noo soo xiro, kadibna aan group photo isla galno insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaasha, wasiiradii hore, xildhibaanadii hore, xildhibaanada hadda, bulshada rayidka ah, akademiyaha, jaamacadaha, SBA, kulligiin, dhalinyarada, warbaahinta, waa idin salaamnay. Aad baa ugu mahadsantihiin maaragtay inaad shirkan nagala soo qayb gasheen. Waxaana aad uga mahad celinaynaa haddaan nahay Somali Public Agenda in aad maaragtay kusoo bandhigteen aqoontiina, dood furan yeelateen, aad si qalbi xaarateen. Halkan waxaan isku bartay, mudan ra-iisul wasaare, akademiyaha oo ah dadka wax ka qora issueska Soomaaliya iyo dadka civil society-ga oo u dooda maaragtay bulshada dareenkooda ku hadla. Mudan ra-iisul wasaare, warbixinta oo anagoo u turaya dadka oo saaka 8dii halkan soo galay oo yareynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa goob ay ku kulansan yihiin labeentii Soomaaliyeed oo dhan. SBA waa goob kulmisa doodaha iyo xulusha, raadisa xulusha iyo doodaha dadka Soomaaliyeed daroonkooda. Laba area aad si fiican u taqaanid. Ra-iisul wasaaraha inaad taqaanaan waa u malaynayaa, waxaa waaye researcher waaye, wax badan kasoo shaqeeyey publicationka akademiyaha, waana qof oo aad u yaqaana doorashooyinka. Marka labadiiba waa kulmeen. Marka waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, inaad kusoo dhowaatid. Mudane ra-iisul wasaare, Honorable Saalax Axmed Jaamac, kusoo dhowow si aad noogu soo xirto shirka iyo dardaarankaaga.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. De isma lahayn xidhid baaba hadhay. I was grilled for quite some time. Aad baan horta marka u horeysa ugu mahad celinaya ka qaybgalayaasha su'aalo run ahaantii muhiima Xiiso badan dhiirdiirana weydiiyey. Waa isaga baahan yihiin qolooyinka xukuumadda marar badan inay dadka inta dhex yimaadaan, bal runtana loo sheego, waxna loo raaciyo haddii la rabo. Marka aad baan u soo dhaweynayaa. Dabcan hay'adda Somali Public Agenda anigoo markii u horreysay aan imaado madal ay ku soo bandhigayso, laakiin aad baan ula socdaa qoraallada iyo analysiska ka soo baxa governance-ka la xiriira. Waan idinku bogaadinayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan dhowr qodob bal dul istaago. Qarandhiska Soomaaliyeed maalinba waqtiguu soo joogay, maalinba waqtiguu soo joogay. Mahad baanu isyar waraysanayoo wuxuu ii sheegay inuu iskuul ka baxayay 2009, xilliyada markii dalku uu duruufaha adag ku jiray, khaasatan koonfurta ee dagaaladu ay ka socdeen. Maantana waa ninkaa kaalinqaadka ah ee hogaaminta Soomaaliyeed ka soo dhex muuqanaya. Markaa sida qofku uu u korayo ee muwaadinku u korayo buu qarankuna u koraya. Horta waxaan rabaa, aad baad uga wabayseen waxyaabo fara badan oo uga dayriseene, in aynu laba jaanib leenahay haddaynu qaranka Soomaaliyeed. Marna fursado iyo wanaag fara badan baa dhinac inoo yaalla, marna caqabado iyo arrimo adag oo maarayn inooga baahan baa dhanka kale yaalla. Waa laba xaqiiqo aynu ka koobannahay haddaynu nahay qaranka Soomaaliyeed. Anigu waxaan qabaa halkii la joogay 15 sano meel aad uga wanaagsan baa la joogay. Halkii la joogay 10 sano ka hor meel aad uga wanaagsan baa la joogaa. Halkii la joogay 5 sano ka horna meel aad uga wanaagsan baa la joogaa. Waa maqlayay qolo saaxiibada mucaaradka ah oo weliba dee raggayga hore ka mid ah aanu soo wada shaqeynay oo mararka qaarkood odhanaya dhaqaalihii dalku aad uma kobcin oo uu ragaadeeyo wax noocaas. Yani revenuega dowladda Soomaaliyeed maanta ay soo saarto budgetkeedu waa $4.4 million, $404 million. Muddo yar ka hor 200 meelahaas u ah. Anigu isagoo 50-aanba soo gaaray budgetkoo dhami ba ay tahay intaa. Maanta ardayda Soomaaliyeed waxay fursad u helaan in uu wax u dhigo macallin qaranka Soomaaliyeed ka qaata kharashaadkiisa. Maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay fursad u helaan inay ku dhoofaan bunuug dalka laga leeyahay kaararkooda oo ay adduunweynaha kaga howlgalaan. Maanta wiilka yaree Soomaaliyeed wuxuu fursad u haystaa inuu dalku wax ka soo baranayo, intuu application ka dirsano, safaarad u adeegtana heli karo. Waa idinla yaraan karaan waxyaabahaasi maanta, laakiin jiilashii hore way ku adkay. Maanta heer baynu maraynaa aynu adduun weynaha ka muuqan karno oo aynu Qaramada Midoobay oo ahayd madashii laynagu shaybaadhi jiray oo la odhan jiray, "War qarankii Soomaaliyeed mariidka ahaa maanta maxaynu ku xidhnaa? Ma glucose baynu ku xidhnaa mise quarantine baynuba gelinaa?" Ayaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ay arrimaha masiiriga ah go'aankeeda qayb ka qaadan karaan. Maanta halkan doraad waxaa iigu timi oo u kurgelaysay qadiyadaheenna wasiirka arrimaha horumarinta iyo Afrika ee Ingiriis. Wiiggii hore bannaan safiirro adduunka ah dalal aydan xataa filanayn ayaa Soomaaliya ku soo qulqulaya. Xiiso badan baa laynoo qabaa, meel bogcad barakaysan dhibteedana lena waynu ku noolnahay. Hal abuur baa laynaga rabaa aynu kaga samata baxayno qadiyadaha ishirdiyaya ee ka jira mandaqadda iyo adduunweynaha. Waxa hubaal ah caalamka oran jiray caalamka horumaray baanu nahay, caalamul awal sheegan jiray, inay iridihii xidheen oo aanay qaxooti dambe iyo barakacayaal diyaar u ahayn. Waxaa hubaal ah inaan Soomaaliya dibad laga dhisayn, gudaha uunbay ka dhismi kartaa. Waxaa hubaal ah in qolo waliba dan inaga leedahay, inana danaheenna aynu ka dhex baadhanayno danahooda. Waa la kala kalluumaysanaya.
Dee raggiina halkan jooga dhalinyaro badan baa ku jiray. Anigu isma lahayn aniga oo nool in Soomaaliya ay batrool ka doodayso si oo hadda ilaa 7000 oo mitir miyaa laygu yiri meelaha badda hoosteeda la qodayo oo dhowaan lagaba yaabo inaanu isha faqriga tuurno. Isma lahayn. Mugdi badan baa anigaygan maanta BMK igaga jiri jiray in doorasho iyo qof iyo coda xaggeeda loo hinqan karo. Maantana doodeedii baynu ku jirnaa, dabakaadeediina waxba inooga hirgalay, sixidna way nooga baahantay. Anigu isma lahayn magaalada Ceeldheer iyo Xaradheere baa Shabaab laga faramaruujinayaa, meelahan aanuba ku nabadgeli weynay oo 10 goor naftayadu ay halis gashay. Aniga ku-xigeenkaygii ayaa lagu dilay wasaaradda, Allah u naxariistay. Maantana magaalada Muqdisho Rabbi haynoo siyaadiyee, dhawaqa haddaad maqasho dadku waa basasayaan. Waa guul weyn oo tacab iyo dadaal ku timi. Cadow badan baa jira oon jeclaysanayn in magaalo madaxdii Soomaaliyeed ay nabad tahay. Maanta waxaynu ka doodaynaa oo aan hal abuurkeeda iyo hindisaheeda wadnaa in ugu yaraan lacag bilyan dollar gaaraysa loo baadi goobo sidii dalkan qadiyadiisa biyaha loo xalin lahaa. Waxaa noo soo baxday wax loo qaybiyay dadkii ku dawoobi maayaan, kaamabkana kaga bixi maayaan haddii aan arrinta cuntayarida la yaray. Cuntayarina waxay nala socotay markaanu toosh u qaadanay biyo, maaraynta biyaha. 2 bilood ka bacdi waxaa la filayaa, Ilaahay haynoo yasiree, inay daadad ba'an ku dhuftaan labada webi iyo meelo kaloo badan. Ninkii beerta falanayay oo tabcay baa laga yaabaa in wixiisa hal mar ay biyahaasi qaadaan. Qorshayaal durugsan bay xukuumaddani ka leedahay sidii biyaha loo maarayn lahaa dalka oo dhan. Biyaha ka soo rogmada buuraleyda Itoobiya ee soo mara togaga Burco waxay ku dhammaadeen toga Eyl. Waxaad saa u galay toga weyne bridgeka Puntland ay u heestay uu ka dhisan yahay waa biyo. Haddana biyahaasi 3 bilood ka bacdi meesha abaar baa ka jirta. Maanta xukuumad Soomaaliyeed baa ka fekeraysa sidii loogu heli lahaa xuluul waara arrintan. Waxaynu ka fekeraynaa sidii kalluunkeenna aan cadow u daabusheene innagu aynu u maarayn lahayn ayaa laga fekeraya. That was not on the Somali public agenda 15 years ago, 10 years ago and 5 years ago. Ilaahay baa nagu soo beegay annaga galladda wada sheegan mayno. Qorshaha qaranka anigu saddex qorshe qaran baan u soo joogay. 2 sano ku dhowaad baanu ka fekerayna wax ka qorayn. Dhammaantiin wada akhrista. Dadka Soomaaliyeed in aanay noqonin. Tomorrow I'm supposed to fly to Angola. Waan ka qayb gelaya shir weyn oo lagaga hadlay peace and security in Africa, oo lanaga rabo afkaar in laynaga dhegeysto iyo goorta howlahan aynu soo idlaynayno. Africa way beritamaysaa, waanay tartamaysaa. Waxaanu qabnaa dadka Soomaaliyeed inay la beritami karaan qarannimadooda haddii loo sugo. Dhaliilo badani way jirayaan oo dee goob waxa la yidhi caanaan ka yaab maxay ahayd ceesaan ma doojo miya ya xereer ma doojo. We must try to strive and survive. Tabashooyinka ay qabqabaan Soomaalidu kala qabto, qaar baa waxay ku odhanayaan waa laysku soo duulayaa, waa laysku dhammaanayaa, belaa dhacaysa. Hadda nimankii reer waqooyiga ka soo jeeday 35 sano ka hor bay reer koonfureed baa nagu soo duulayoo idinkaaba itaalka idin sugayaan. Idinkiina halkan fadhiya Ayayba idin sugayaan inaad qorshe la timaadaan raggaa lagu soo dabaalay. Puntland was an integral part of the state building process. Iyana dowlad Soomaaliyeed bay sugaysaa, dowladda Soomaaliyeedna iyaday sugaysaa. Dowlad Soomaaliyeed oo humaaga oo ama Galmudug ama Koonfur Galbeed, dowlad Soomaaliyeed oo humaag oo Xamar fadhida oo aan cidi lahayn ma jirto. Waa dowlad Soomaaliyeed oo ka kooban qaybaha aad suuqa magacowdeen. Adduunka markaan tago, cidina ima weydiiso, "War ma Hargeysiya baad ka soo jeeda, Ceergaabo? Soomaaliya ka warran," baa lagu oranaya. Waxaan kaga baxayaa, qofka aadamaha ee sabankan abuuran, caafimaadkiisa, aqoontiisa, tayadiisa, qualitygiisa waxaa lala akhriyaa dalka uu ku nool yahay. Haddaad Switzerland degan tahay iyo haddaad Afrikadan madow degan tahay, isku duruuf ma tihin, waa hubaaltaas. Shalay qolyo Chinese noo yimi, halkan aanu xaflad ugu dhignay. Muwaadinka Chineeskii sanadkii wuxuu hadda sameeyaa, marka la isugu celceliyo, 14,000 oo doolarka Maraykanka. Muwaadinka Soomaaliyeedna wuxuu sameeyaa $600. Bishii inta uu sameeyo Chinesku buu sameeyaa Soomaaligu. Shaqa abuur iyo hal abuur ciidina maalgelin mayso meel aan dowladnimadeedu wacnayn, good governance agenda aanay wacnayn. Good governance aan dimuqraadiyad ka bilaabminna anigu soo waaye markaan kutubtii dowlad wanaag oo dhan akhriyey. Good governance iyo accountability iyo transparency saad u wado waa inay parliamentary oversight iyo democratic representation kusoo idlaato, kusoo dhammaato. Are we going to arrive at that tomorrow? Most definitely not. But the journey starts today. Safarku maantuu bilaabmaya. Goorta geediga la furayo, Allahu yaclam, laakiin safarka waa inuu bilaabmo. Ma sii fadhiyi karno. Adduunka intaanu hor tagno ma odhan karno, "War niman yahow, ciidankayagii iyo annagii iskuma filinayna, ilaasha." Waxaad u ekaanaysaa ilme 36 jirsaday oo weli kalaaska koowaad dhex fadhiya carruurtii oo gadh iyo gumad. Ilaahayna aanu u garanay, isagu isu garta. That is the sort of public debate we should have. Xisbiyada badan baa yimi. Anugu waxaan ku rajo weyna, ila dalkan himilooyin durugsan buu nin weliba ka leeyahay, hanaanka xisbiyada badan inuu noqdo meesha weelaysa ee kala saarta da'yarta soo kacaysa ee berri u hollanaysa hoggaanka dalka. Ingiriiska beri dhoweyd wadaad Hindi ka soo jeeda hin jiray, soo mahay? Waa laga rogayoo nin kalaa soo fuulay. Wuu ka degayoo nin degmo jooga ba hoggaankii soo fuulay. Cabdibilana muu soo kaxaysan, bambooyinna iskumuu soo xidhin, ee xisbigiisaa qiimeeyey oo uu halkaa ka soo fuulay. Weliba in badanna waan idhaahdaayo qolooyinkiina reer koonfureedka, markaan wax idiin sheegayo in dimuqraadiyaddu xagga ay ku baran tahay baan idiin sheegay, laakiin sir baan idinla wadaagaya. Idinka ayaa ka furfuran oo u dhow inaad dimuqraadiyadda la falgashaan more than dalka inta halkaa waqooyi iyo beri sii xigta. This part of Somalia is more multicultural. Waayo badan baad la soo nooleydeen. Xanaanka xisbiyada badan, saaxiibkeyba waa kaa hadda ka soo jaray afar gobol isu soo maray. Hadda kowde fursadda weliba dhallinyaradu dhallinyaro kal furan wey. Waxaan ku soo gunaanadayaa, annaga iyo mucaaradka isu kaaya dhegaysta, na qiimeeya, noo hiliya idinma lihi. We could be, sida uu ninkaasi sheegay, inaan noqono mucaaradka berri, laakiin horta maxaan u taagnahay? Maxaanse mucaaradaya? 3 sanno iyo badh ma aanaan maqal waxna yidhaahdo, "War hannaankaa doorashaanu aaminsannahay, kiina waa laga wacan yahay, iska daaye." Waadna ogtihiin, waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanu doodii dalka dhaqaajinnay. Waxaanu ugu faraxsannahay in waxa laga hadlaya uu doorasho yahay.
Waxaanu ku rajo weynahay inaanu wax badan hore u socon doonno, innagoo ummadda Soomaaliyeed ay naga socotaan ay naga hadhin. Guushu waa halkeeda, galladdu waa halkeeda, laakiin dadaalku waa maanta. Messagekaygu waxa weeye, war waa la doogayey. Aad baan idin salaamaya.
Ra-iisul wasaaruhu aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa yaa la kicin please wax yar. Tiimka gobolada Kismaayo ilaa iyo Boosaaso ka yimaadaan waxaan rabnaa inay photo group la galaan ra-iisul wasaaraha. Kadib waxaan ku xijinaynaa labadii maalin shirkan socday iyo bishii la diyaarinaya dadka kasoo shaqeeya SBA teamna waan ku xijinaynaa iyo wixii kale.